Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha qaaliga ee ku xiran YouTube channelka Guusha Nolosha. Soo dhawaada, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo walaashiin isku soo noqod wanaagsan. Alxamdulilah, Ilaah ayaa mahad iska leh dib ii soo celiyey. Waxaan rajeynayaa idinkana insha Allah inay soo dhawey doontiin mar kale haddii Alla raali ka dhigo. Aada mahadsantihiin walaalaha qaaliga ah ee ku xiran YouTube-kayga. Waa idinkaga mahad celinayaa sida quruxda badana iigu xirantihiin, maasha Allah. Masajyadiina waa idinkaga mahad celinayaa. War maxaa kugu dhac, intee ka baxda ay dhahdeen, fahanteen? Maasha Allah, aada umahadsantihiin aan idin leeyahay. WhatsAppkayga waa noolahay, waa fiicanahay, waa ikanaa, waa soo laabtay. Hadda isoo dhaweeya oo fiidiyowada marka idin soo gaaraan sii share gareeya oo shalay saa iila joogteen iila jooga insha Allah oo daawada fiidiyowyada. Marka waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada iyo qalbi furan iyo soo noqosho wanaagsan ee soo noqota walaashiin. Marka channelka idin soo gaaro, walaalaha qaaligaa, sii share gareeya, subscribe-ka noo saara, like iyo share dhinaciina waa insha Allah hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Saashada ii dhiirigeli jirteen ii dhiirigeli. Saa ujeediin, foornada korkeedii dhinaceeda kale waa nadiif, laakiin hadda labadaas meelaa ka dhaqeynaa, muraayada aan furnay iyo maxaa la yidhaha geedahan. Geedaha meesha la qabanayo sagsagdamee leedahay, wasaqa galayso. Waxaa u qaadanay geedkaas istakiinkaas, sidaasa wasaqda ugu bixinaysaa. Way fududahay, waana lasoo siibi karaa, waana lagu celi karaa booskiisa. Marka wax weyn ma lahan oo dhib saa-ida ma lahan, fahantiin? Marka waa idinkaasaa walaalaha qaaliga, Ramadaana isku diyaarineynaa. Inkasta oo howsha qaarkood aan qabtay intuu telefoonka iga maqnaay, yaa waxaa ku duuba ma lahan, ma fahanteen? Xoolahaada xoola ahayn waxaa layidhi heebisay kaa rabaan, ma fahanteen? Abartaaba hadee hayso heebisay kaa rabaan. Marka maasha Allah, waa kaasaa. Hadda isku soo noqod wanaagsan idin leeyahay. Muraayada aan kasoo bixiyay foornada sidaas u dhaqeynaa. Saa ujeediin, waa muraayada oo foornada. Tartiib albaabkaas markaa fureysid inaad tartiib u furtid waaye oo aad tartiib kusoo bixisid. Marka hore waa soo dhaqay, waxaan kasoo dhaqay saliidii wixii ku dul yaalay, maadaama wax oo guduudana ku dhaga, ma fahanteen? Geedaasa marka uu fujinayay, daawadaasa ku biifiyey. Tan kale, makiinadaha inta ku dhaqanaya waa ujeedin ayagana. Ka raali ahaada codkeyga, waxaa waaye xilligan iftiin hadaa arkaan waxaa ii imaanaya ilarka, ma fahanteen? Marka ka raali noqdaan idin leeyahay orax markaa arkaba. Intan cagsaarada ku dhaqeynaa. Saa ujeediin, waxaa kaloo soo dhaqnay baalada lagu dhaqaayay, lagu karinayay, lagu dhaqaayay kulahaa doolshahay lagu dubaayay iyo basasha aan ku shiidanayay, maasha Allah. Intana cagsaaradii aan ku dhaqaynaa. Saa ujeediin, bisha barakeysan haduu Ilaahay raali ka dhigo, waxaa waaye waa cibaadeysa laheen. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad hanagu gaarsiiyo inta noo dhiman, intii aanan ka qeyb gelin ee dhimatay bishaan bilowgeeda iyo dhexdeeda dhimatay. Ilaah waxaa ugu rajeyneynaa inuu u naxariisto, inta xanuunsan oo xanuun haayo inuu Ilaahay subxaana watacaala caafiyo, anagana caafimaadka haysano Alla noo siyaadiyo. Marka waa isku soo noqoneynaa walaalaha qaaliga ah.
Ha lagaa nabadgalo carabkaaga, ha laga nabadgalo afkaaga iyo adinkaaga, ha laga nabadgalo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ay dadku ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Gacantiisa waa laga nabadgalay, carabkiisana waa laga nabadgalay. Muslimkaa waa. Ha lagaa nabadgalo carabkaaga, ha laga nabadgalo afkaaga iyo adinkaaga, ha laga nabadgalo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ay dadku ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Gacantiisa waa laga nabadgalay, carabkiisana waa laga nabadgalay. Muslimkaa waa. Ha lagaa nabadgalo carabkaaga, ha laga nabadgalo afkaaga iyo adinkaaga, ha laga nabadgalo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ay dadku ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Gacantiisa waa laga nabadgalay, carabkiisana waa laga nabadgalay. Muslimkaa waa. Ha lagaa nabadgalo carabkaaga, ha laga nabadgalo afkaaga iyo adinkaaga, ha laga nabadgalo. Nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi." Muslim waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa ay dadku ka nabadgalaan afkiisa iyo adinkiisa. Gacantiisa waa laga nabadgalay, carabkiisana waa laga nabadgalay. Muslimkaa waa.
Waa kaasaa walaalaha qaaliga ah. Biyaha sidaas nadiifka ahaan ku shubayaa. Kabacdi Waa la dhigaa, ma fahanteen? Darbigan ku tiirana, biyaha markay ka howraana banaan kusoo waraaya insha Allah. Marka soo dhawaada, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkeyga mar kale iyo mar kale iyo mar kale. Halkan waan ku quraac dubaneynaa, canjeeradeena noo qasan, alxamdulilah, ilaha mahadda iskale. Yaa Ilaahay waxaa ka baryaynaa Ramadaanka inuu caafimaad nagu gaarsiiyo, caafimaadna noogu dhameeyo. Waxaa waaye waqtiga asigaaba iska ordaayo oo orod kaliya, walaahi bilaahi. Yaa Ramadaan haddaan soo madno, waa kana haddaan Ramadaankiisa kale wixii nool oo caafimaad qabo oo Ilaahay subxaana watacaala u gargaaro, ma aragteen, wuu gaaraya. Alxamdulilaah, alxamdulilah, ilaah mahadda iskale. Marka asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeyga, waa walaashiin. Yaa geedkan ayaan markaa moogaatid inaa codka aa saarsaartid aa moogaatid, ma fahanteen? Waxaa waaye warka dhan xataa wuu kaa kala dhumaa, ma fahanteen? Yaa warbarad camal aa u hadleysaa. Marka waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada. Waa ujeedeen, canjeerada waa soo dhameynay. Meesha waxaan karsanaynaa maraq cadaaq rabnaa inaan kasoo bino hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Suugo badan uma yeelaya insha Allah, waxyar ayaa u yeelayaa. Hilibka iyo basasha isku qaleynaa. Basasha hal xabo waaye. Basasha ogaada, way macaaneydaa cuntada aad iyo aad walaahi. Waxaa hadaa hal iyo haaf ku darsataa, laba ku darsato, aaday u macaaneyneysaa basasha suugada markii lagu daraayo. Marka waxaa idin leeyahay haddaada ogeen ogaaw ee ka faa'iideysa insha Allah, dhadhana u yeelaya. Hilibkii basasha waa isku soo qaleeyay, waa isku soo dhamaadeen. Karootadii waxaan ku daray iyo baradhadii, waa kuwaana saana diyaar u noqdeen. Marka waxaan idin leeyahay noo sii share gareeya channelka. Videoga video xiga inta iskaga soo laabanayna, walaalaha qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka ayaa idinku macsalaameeyey. Waa inoo mar kale iyo isku soo noqosho kale insha Allah oo xiiso leh.